Mustafa Maxamed Ismaaciil, agaasimaha guud ee wakaaladda ANSI ee Jabuuti ama wakaaladda qaran ee warfaafinta. In horta bal Mustafa, ugu horreyn waxaad noo sheegtaa bal doorka iyo waxqabadka wakaaladdaad maxay tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin. Wakaaladeedu waxay ku shaqo leedahay sidii loo casriyeyn lahaa administrationka Jabuuti iyadoo la adeegsanayo, maxaan ku rahay, teknolojiyadda cusub, taasoo keenaysa fudaydin iyo, maxaan ku rahaa, in dhanka performanceka in la gaaniyeeyo, tayada la helo, quality la helo, oo maxaan ku rahaa waqtigiina sida ugu gaaban adeegii lagu heli lahaa.
Tayada. In door intee baad ku leedihiin hawsha guichet unique?
Hawshan guichet unique wallaahi waa hawl ballaaran. Waxaa hortaba aan la sameynay waxaa intaa oo wakaaladood oo dawliya ayaa meesha iskugu timiday sidii loo heli lahaa system ay ku wada shaqayn karaan, oo iyadoo kulley laga rajaynayo fudaydinta qaybta investissarada amba qaybta shirkadda dadkii doonaya inay furtaan. Kolka iyadoo la adeegsanayo dee systemkaasaan aad ugala shaqeynay, dejintaa baan aad ula sameynay. Iminkana waxaan noo qorshaysan inaan qaybtiisii faaskiisii labaad aan u gudubno, iyadoo oo online doonayno inay wax qofkii doosiyagii soo dhigtay online uu kala socon karo, uu wax alla wixii macluumaad uu baahnaa xagga uu kala heli karo online.
Merci beaucoup.